Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump waxa uu jeediyey hadalkii ugu adkaa ka hor inta uusan ku fadhiisan kursiga Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo, kaas oo saameyn ku yeelanaya gebi ahaanba dunida iyo qaab dhismeedkeeda. Sidaan wararkeennii hore aad ku maqasheen, Donald Trump oo hore ugu hanjabay ururka Xamaas in haddii ay sii dayn waayaan maxaabiista Israel uu Bariga Dhexe cagaha la gii doono cadaab adduun, ayaa mar kale ka bareeray in dalkiisa uu samayn doono mid ka mid a dhulballaarsyadii ugu waaweynaa ee taariikhda Maraykanka. Madaxweynaha dooran ee aan weli la wareegin xukunka talada Aqalka Cad wuxuu ku dhawaaqay in la wareegi doono gacanbiyoodka muhiimka ee Panama oo hore Maraykanku u maamuli jiray iyo ismaamulka halka loo yaqaano Greenland oo ay maamusha Denmark, aadna uga durugsan dalka Maraykanka. Warbixintan waxaan guudmar ku samayn doonaa nuxurka khudbaddii uu Trump ka jeediyey gobolka Florida, gaar ahaana galalka ku saabsan xiriirka Washington iyo Dimashaq, xiisadda Bariga Dhexe, hanjabaada gaashaanbuurta NATO iyo waxa uu ka yeelayo dagaalka ka socda dalka Ukraine.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Trump oo shir jaraa'id ku qabtay gobolka Florida ee Maraykanka hal maalin uun kadib markii Koongareesku uu si rasmiya u ansixiyey doorashadiisii dhacday bishii November ee sanadkiina dhaafay, ayaa ka haray suuragalnimada ciidamo Maraykan oo militari ah oo ku weeraro labada goobood ee muhiimka ah iyo sidoo kale dalka Canada oo uu horey u sheegay inay ku khasban tahay inay ku soo biirto dalka Maraykanka. Canada ma noqon doontaa gobolka 51aad ee dalka Maraykanka? Donald Trump ayaa soo hadal qaaday arrinta ku aadan inay midoobi karaan Maraykanka iyo Canada oo ah shuraakada ganacsi ee ugu weyn. Labada dal oo wadaaga xuduudan 8891 kilomitir ayaa Trump uu sheegay inay tahay sohdin mal awaala, islamarkaana aanay jirin sabab ay u sii jirto Canada oo dhinaca kale xulafo la'a Maraykanka. Inkastoo suurtagalnimada tallaabo militari oo ka dhana Canada uu meesha ka saaray, haddana Trump waxa uu sheegay inaysan jiri karin sabab ay dal kale u sii ahaato. Tallaabada waxaa gaashaanka durbo ku dhuftay ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya ee dalkaasi oo ku tilmaamay dhacdo aan sinaba suuragal u ahayn. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu mar kale u goodiyey wadamada Canada iyo Mexico oo uu sheegay inuu ku kordhin doono canshuuraha haddii aynan joojin qulqulka muhaajiriinta iyo tahriiminta daroogada xaddhaafka ee la geeya Maraykanka. Waxa uu hore u ballan qaaday inuu saari doono labadaas wadanba 25% canshuur dheeraada. Waa tallaabo u muuqata dagaal ganacsi oo saameyn weyn ku yeelan doona warshadaha wax soo saarka ee Waqooyiga Ameerika. Dhacdo kale oo ku saabsan wax ka beddelka qariiradaha waa midda ku saabsan in Trump uu diiday magaca gacanka Mexico oo uu amray taa beddelkeeda in loogu yeero gacanka Maraykanka. Siyaasadda Maraykanka ee Suuriya. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka oo ka jawaabaya su-aal laga weydiiyey xiriirka Washington iyo Dimashq, gaar ahaana waxaa laga yeelaya ciidamada kumanaanka Maraykanka ee dalkaas ka jooga, wuu ka gaabsaday in jawaabtaas uu weydiin cad ka bixiyo. Kuma sheegaya maxaa yeelay arrintaasi waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda military ee Maraykanka uu leeyahay, ayuu Donald Trump. Trump bishii December waxa uu sheegay inaysan jirin wax ciidankiisa ah iyo wax ay kasii qabtaanba gudaha Syria inaysan meesha oolin, oo ay tahay tallaabo loo baahan yahay in dib looga fakaro. Maraykanka waxaa Syria ay u dirtay si ay u garab siiyaan kooxda Kurdiyiinta SDF ee waqooyiga bari ee dalkaas ciidan. Sidoo kalena waxa ay Washington hogaamisay duulaan uu qayb ka ahaa Turkiga iyo NATO oo ka dhan ahaa kooxdii Daacisha. Gaashaanbuurta NATO way ka shalaynaysaa soo laabashada Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wadamada xubnaha ka ah 32da ah ee gaashaanbuurta NATO ugu baaqay inuu ku kordhin doono 5% ka mid a wax soo saarka gudaha ee wadamadooda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay iska dedejiyaan khidmadaha ku waajibay. Wuxuu ku hanjabay in Maraykanku uusan ku khasbanayn ilaalinta wadamadaas haddii ay bixin waayaan dhaqaalaha uu ku yaboohay. Si la mida, madaxweyne Trump ayaa hore u sheegay in dalkiisu aanu sii wadi doonin caawimaadda uu siiyo dalka Ukraine ee sanadihii lasoo dhaafay dhexda kaga jira duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaas sanadkii 2022-kii. Sidoo kale waxa uu jasiiradda Taiwan u sheegay inay lacag ku bixiso ilaalinta Maraykanka oo wixii hadda ka dambeeya aan bilaash noqon doonin. Tan waxaa lagu fasiray in gaashaanbuurta NATO ay aada uga walwalsan tahay soo laabashada Trump iyo go'aamo waaweyn oo uu qaato oo ku wajahan inuu gebi ahaanba kaba baxaba NATO ama ugu yaraan uu dal kasta u sheego inuu iska bixiyo miisaaniyadda ku waajibtay. Maraykanka Jarmalka iyo weliba sidoo kale Turkiga ayaa ah dalalka foolaadka ka eelaa hadda bixinaya dhaqaalaha ay ku dhaqaaqaysa isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Laakiin goodiga ka imaanaya dhinaca Trump waxaa laga cabsi qabaa inuu la mid noqdo kii uu qaatay go'aankii WHO oo uu dhammaan kaga joojiyey kaalmo kasta oo la siinayay. Tani haddii ay dhacdo oo Trump go'aankaasu qaato, waa halis weyn oo gaashaanbuurta NATO soo wajahda. Dhinaca kalena waa u dan marka laga hadlayo dhanka Ruushka oo doonaya in wadamada Yurub, gaar ahaana kuwa dhankiisa xiga, ay noqdaan kuwa gebi ahaanba aan ka mid ahayn isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Trump iyo xiisadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha xilka la wareegaya 20-ka bishan ayaa mar kale ku hanjabay in gobolka Bariga Dhexe uu geli doono mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa haddii aynan Xamaas iyo Falastiin sii daynin maxaabiista xiran ee Israa'iiliyiinta. Trump waxa uu sharaxaad ka dhageystay ergeyga magacaaban oo waxa khibrada u lahayn arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga, waxaana uu sheegay in maxaabiista Israa'iil ay guryahooda ku laabtaan ka hor inta uusan xafiiska la wareegin. Haddii aysan taasi dhicin, waxa uu sheegay in wax yaabla ay imaan doonaan. Tallaabadu waxay u muuqataa mid dab kusii hurinaysa mandiqada Bariga Dhexe oo in muddaha ku jirtay xaaladan aan xasiloonayn iyo dagaal toosa oo u dhexeeya Falastiiniyiinta, Israa'iil, Xisbullah, Israa'iil, Syria iyo Israa'iil, iyo sidoo kale Iiraan iyo Israa'iil, Xuutiyiinta iyo Israa'iil. Waana gobol gebi ahaantiiba holcaya marka laga hadlayo qaabka uu dhisan yahay iyo dagaalada hadda ka socdaba. Trump marna lama filaynin in uu dhinaca Falastiin biyo qabow ka dharjiyo, sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay in dhulkan uu yahay mid ay Israa'iil leedahay. Muddaxileedkiisii horena Qudus ayuu ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil, taas oo ahayd go'aan la yaab leh oo dunida Carabta oo dhan qaybo ka mida ay ka digeen. Waxaa kale oo uu bilaabay mashruucii weynaa ee Israa'iil faa'iidada weyn ugu fadhiyey ee ahaa in la caadiyeeyo xiriirka iyo wada shaqaynta ay leeyihiin Israa'iil iyo wadamada Islaamka, gaar ahaana kuwa Carabta oo uu aad ugu cadaadiyey. Ku soo laabashada Aqalka Cad ee Trump waxay noqonaysaa tallaabo ay si weyn u soo dhaweysa Tel Aviv oo aan weli wax guula ka gaarin duulaan ay ku dhinteen in ka badan 54,000 oo rayid Falastiiniyiina, kuwaas oo ilaa iyo hadda gumaad loo geystay oo la xasuuqay. Sidoo kalena Israa'iil waxay cagaha kula jirtaa dagaallo waaweyn oo gobolka ka furan, kuwaas oo iyada laftirkeeda aanu naxariisan doonin, isla markaana aan biyo qabo dhadhansiin marka laga hadlayo sida ay saameynteedii gobolka usoo yaraanayso, ulana kulantay cunaqabatayno ay ku soo rogeen kooxda Xuutiga oo gebi ahaanba kalifay inay musallifaan garoomada iyo dekadaha oo ah kaabayaashii dhaqaale ee Israa'iil ay haysatay. In ka badan 3 milyan oo dhinaca Israa'iila ayaana habeen kasta dhulka hoostiisa u hoyda sabab la xiriirta gantaalaha ka imaanaya kooxaha ay dagaal kula jirto Israa'iil. Khudbadda hadaljeedinta ee Donald Trump ee uu jeediyey iyo shirkiisa jaraa'idba waxay ku soo beegmayaan xilli dunida oo dhan ay wadnaha farta ku hayso. Order and lawga ama sharciga iyo kala dambeynta dunida ayaana u muuqata mid meesha ka baxday oo luntay, maadaama Trump uu doonayaba inuu ku duulo goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Canada, Mexico iyo Greenland oo Denmark ay maamusho, oo uu sheegaya in gebi ahaan ay noqonayaan dhul Maraykanka uu leeyahay. Waxaana haddii tallaabadaas uu qaato ay ka dhigan tahay in dunida oo dhan sharciga caalamiga ahi uu gebi ahaanba meesha ka baxay oo waraaqa uu isku bedelayo, iyadoo duulaankii Ruushka ee Ukraine uu muujiyey marxalad ah in gebi ahaanba dunida iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyba ay tahay madal un lagu sheekaysto oo sharcigu uusan waxba ka shaqayn, isla markaana dalalka reer galbeedka ee 1945-kii xeerkii golahan lagu dhisay iyo weliba sidoo kale xeerarkii la qorayba waxay ka dhigeen waraaqa xaashiyaha uun iyo qoraallo ku qoran.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaad.